Dhexdhexaadka ee Somaliland la wada leeyahay la helo ka mid ah.
Meel waxaan Jecelahay in la midoobo dadku iscafiyo oo Isaaq iyo Somaliland ba sideedii hore kusoo noqoto.
Sug sarreysoy in magaalada raggii dee ku ololeynayay baad ahayd, mabdaca Cabdiraxmaanna aaminsanaa iyo siyaasadiisa. Maanta ninkii madaxweyne ku-xigeenka Ceergaab u tegey, inkastoo dee ninkii Ramaaxna hadal ka dhacay uu yidhi Burco maanta waxaa taagantay buu yidhi, xuduudkii Somaliland baa taagantay buu yidhi, iyadoo Sool iyo Sanaagba xagga ay kasii xigaan, oo isaguna barsaabkii gobolka Togdheera Ramaax hadalkaa wuxuu la jeeday garan mayno. Qolooyinkii mucaaradkaana hadalkaa meel fog bay gaarsiiyeen. Laakiin su-aashayda muhiimaddu waxa weeye, war madaxweyne ku-xigeenka maanta wuxuu ku dhawaaqay in wax allaale wixii qori sitaa ciidamada qaranka lagu dari doono, amniga gobolada barigana ciidamada qaranka la wareegi doonaan, mas-uuliyadoodana qaadi doonaan. Arrintaa madaxweyne ku-xigeenka sideed u aragtaa in dee beelaha hubaysan laga dhigo ciidamo qaran? Oo arrinta iyadaa kusoo dhowow, khudbaddii madaxweyne maxaa kaaga baxay?
Horta dhammaantiin waan salaamaya madareyaal khabar abtaadna ku salaamayaa. Horta madaxweynuhu waxa weeye taladii madaxweynuhu ku socda in adeer taladii madaxweynahana uu halkaa ka sheegay. Xaqiiqatan madaxweynuhu waxba iskama odhan karaya meesha, laakiin taladii Cabdiraxmaan buu ku socdaa, tala dowladeed buu ku socdaa. Sidaas aanu wafdigu ku yimi. Waxaa jirta in adeer ciidamo madaniyo oo dhulbahantaaba bari dhexdaasa jirayo, Mahad Cambaashe iyo niman kale iyo howlo ay iska jireenoo Buuhodle iyo Laasacanoodba. Marka ciidamadan madaniga ah inaad marka dhinac ka eegto xagga dowlad ahaan way wanaagsantaho. Dee haddaad leedahay Khadarow maanta ciidankayagaasi yacnii Somalilaannimadu way aaminsan yihiin, Ceerigaabana way difaacayaan, kharash ahaana annagaa ku filan in adeer waa sax. Dowladda waad kula gorgor, yacni waa dee dhiil baad kula geli kartaan oo dowladdu waxa weeye halkaasaad ka saari kartaan oo gar waad kaga heli kartaan, idinkumana khasbayso. Laakiin marka dhinac kale loo eego dee inaad dowladnimadu way wanaagsan tahay, kharash ahaana yacni shicibkii dee adigoo yacni adduunka meesha ugu dambeeya jooga waxa weeye kharashku wuu soo gaadhaya oo waa lagu weydiinayaa halka Cabdibile shidaalka ku baxaya baa lagu soo weydiinaya adigoo adduunka dibadiisa jooga xaqiiqatan. Laakiin markii dowlad la yahay inaadeer waxba lagu soo weydiin maayo. Kharashka ciidanka madaniga ku baxaya, hubkooga iyo sistamkooga iyo saanadoodaba dowladdaad bixinaysa. Horta arrintaas way wanaagsantahay inaadeer. Mid kalea jirta inaadeer ciidanka dowladda
iyo dhaawaca iyo caafimaadka iyo
caafimaad ahaanba. Laakiin anigu ma aaminsani in ciidanka dowladda ay isla falgalaan. Ciidanka madaniga sidooda ha loo qarameeyo, sidooda bajetkooga ha loo siiyo, mushaharkooga ha loo siiyo, aagagay degayin ha degnaadaan, yacni aag ka caagan hubka oo shicibka
Adoo raalliga ah. Dhibaataday keentay beelaha midaysani waxa weeye inay beel kastaba markay wax tabato ay hubka gurtaan oo yidhahdaan jabhad baanu samaysanayna. Beel kasta oo xanaaqda oo wax yar ka xanaaqda waxay yidhahdeen jabhad baan samaysanayna. Wadankii dowladnimadii baa faraha ka baxday, maleeshiyaad bay gacanta wadankii u galay. Hadhowto hubkani dadkeena isku laynaya. Marka qolo walba ay samaysato jabhad, ummadeenna isku maranaysa. Arrinka waa in dowladnimadii lagu soo celiyo, waa in dadka shicibka laga guro hubka oo arrinka arrin dowladeed lagu soo celiyo, oo dowladdu ay hubka iyo militarigaba gacanta ku qabato. Ciidamadan imaka mideyniyeysanna in ciidamadii qaranka la qoro. Had imaka shisheeyaynu ka baqaynaayo ciidamada madaniga ha la daayo, shisheeye aynugu soo socda baynu leenahay. Laakiin balaayo kale, balaayo ka hoose oo inaan iska filayn baa ka hooseysa dadkeennan magaranaysa hubaysan. Innagaa berito ismadhanana, hadda inagu ismadhanana dee cadowgu markaa si fiican wuu isaga soo degelayaaba, dee meesha wuu iska soo gelaya isagoo iska xaragoonayuu soo gelaya. Marka horta innaga halayna kala badbaadiyo. Arrinkan imika la samaynayaana waa si inaga laynoo kala badbaadiyo, duriyadda reer Sheekh Isxaaq loo kala badbaadiyo kibirtay ee hubka wada haysata, oo hubka laga guro sidii berigii magarasa Somaliland aynu samaysanay aynu islaynaynay. Dee maynaan heshin la hubka laynaga wada guraynaadeen. Marka hubka ha laga guro shicibka oo dowladnimadii dalka ha lagu soo celiyo. Ku soco inaad inaan kaa dhex galin, raaliga aho.
Tamee waxaa imanaysa xitaa reer walba inuu samaysto ciidan. Saasay ku noqonaysa marka lagu arko adoo madani leh oo madaniga weliba u danaynaya wadan kale Ayaa reer waliba kugu dayanaya samaysanaya iyo waxaan ku
Inaadeer qaarna kibir ba u samaystaan. Anigu Inaadeer iikaade, inaadeer ciidamadan madaniga ee Ceerigaabo ka jira iyo oogyo ka jira, xaq baan u arkaa, xaq dir baan u arkaa.
kibir baa loo sameeyay marka. Waa xaq Weeye, laakiin ogow.
Laakiin waxaan kale iyo waxaan buraha kolay iyo waxaan galbeedka iyo anigu kibir baan u arkaa.
Waa xaqudir raggaasi, waa xaqudir, dadkoodii baa maalin walba la laynaya, la qalanaya.
Dee kuwaasun baynu ka hadlaynaa inaadeer, kuwaasaynu ka hadlaynaa inaadeer.
Eeg, marka tidhahdaan hala daayo, marka tidhaahdaan Kuwa galbeedka jooga kibirka iyo doonaya inay iyagu aan dhibaata haysanin, ciday doonaanba ha noqdaane, ayaa ku qoraya wad haysataa.
Ha. Waxay nagu kibray qoladii galbeedka nagu kibirtay.
Horta dhegeysta, may horta iyana cidna halkan ugu
Reer ma reer lama hadlayno.
Idinka halkaana geliyey, idinka halkaana geliyey oo yidhi dee dadkana xaq ba u leeyihiin, dee annaguna waxaanu ku diidan.
Mulaaxay tahay. Horta mid baa idin yara sheegaya.
Qolyaha hadalka qolyihii bariga galbeedka waxay leeyihiin arabkii iyo Sacad Musiiba waxay leeyihiin anaguna waanu subaynana hadday Habar Jecla iyo Habar Yoon subaysan yihiin.
Meel kale
Arabkii iyo Sacad Musiiba leh annaguna jabhadaanu samaysan. Maxaa runta looga gabanaya in adeer ku socda?
Qabiil sheegmayna, laakiin dad badan baa
Samaysanaynaa marka yaan la dagaalamaynaa inaadeer.
Wixii waa la dooday Khadar Axmed tood waa meel kale bal soo hordhig.
haddaa bay leeyihiin bas waa kuwa
Dee mulaac wareedhe Khadar, maxaa qaldantay meeshii waxaad ka dhigtay?
Dee maya,
Anigu si wanaagsan baan u hadlay, idinkaa ka murmay dee.
Maya, ilmada waxbaa
Mulaaxay bal gala hadalka si dhegeysta sarraysoy, bal u yara kaada adiguna mulaaxay
Aba laba kelm.
Abul, hadalka anaga wadane inaad hadalka maanta dhan baan saarayn.
Siidaa beeldaajo Qaada inaad.
Hadalka maanta dhan.
Bal cabayro hadal weeye.
Ha, in badan ba nihow, laba qodob baan u kala qaadaya. Qodob tan la leeyahay washubeeya, inuu reerkiis hadduu subeeyo iyo hadduu diido waa mid tiisa u gaara, waa kow. Labo, taas haddii nimankan de waxa ku kalifay waa meeshay degan yihiin iyo colaadahan iyo dhibaatooyinkan ku kaliftay reer bariga inay subeeyaan. Aniga waxba kala qaadayanba. Arabka hadday dhahaan anagu waa subaynaynaa, dee waa niman iyagana toodaa ku kaliftay. Ta labaad, hadda Ceergaabo ka socota waa waanta ah, hal mid baan u leeyahay. Sababta dee colaaddu khasaarun bay leedahay, khasaarun bay leedahay, faa'iido ma leh, mana leh waxa la yidhaahdo faa'iido, ma garata, oo dad baa ku dhinta, dad baa ku baaba'a. Laakiin hadda magaalada camirnayd 150 qof ma soo hoyan jireen, dee 60 iyo 70 wax ka yar baa usoo hadhay. Oo kow waa lagaga wada qaxay. Marka nabaddu waa muhiim weeye, annaga gaar ahaan muhiim bay noo tahay, waayo degaamada iyada baa degaamo baa hoos u dhacaya, dhulkayga baa ku baaba'aya, dad baa nagaga dhimanaya. Qof intuu galbeedka yimi yidhaahda yaa la soo gelinayo, waa la soo gelinaya iyo nabad qaatayo, dee arrinkaa inuu ka hadla maba haba, waa isaga maba khusaysaba, wiilna kaga dhiman maayo, kharashna kaga dhiman kagama baxayo, kumana khasaarayo. Waa idin anu idin leeyahay inaad isku mashquulisaan arrinkaa Ceergaabo maba ahaba. Sababtana de waa taas. Sababta labaad aan idiin sheegayaana waxa weeye, hadda arrinkan aad ugu celiyeysa nabadeynta madaxweyne ku-xigeenka u joogo, annaga waa noo dan, deegaankayga waa u dan, dhulkaygana waa u dan, dadkaygana waa u dan, aadna u soo dhoweynaynaa. Ta kale, maayarku waa xanuunsaday inuu yirina maayarka nin la dhaho Yaasiin Xasan Dhaayana baa bedelaya, waa diyaarsan yahay, waa wiil yar aqoon-yahana. Arrinkaas weeye. Arrimihiina kale ee wadooyinka ka hadla, laakiin inaan meesha ka wiil kaga dhimanan qaadhaana ka bixinan inuu ka hadlo qadarow xaaja lagama hadli karo.
Yaar waa mahadsantahay Waaye cabaydhow, annagu waxaan ka hadlaynaa Somaliland iyo danaheeda.
Ninkaasaan raagsanay, ninkaasaan.
Dee waanu iska degaynaa markaa Khadar haddii dee meesha sidaa
May inaadeer, may nama khuseeye.
Inaad Ceerigaabo qof
waxaa ninkan bukaa muxuu ahaa caleedhkan bukaa bukaabe.
Qolka anaa soo furtay, may maqlaysaa Cabdi Baradhow?
Caleedhka waa mid bukabe.
Baryaarahe, ninkani ma haysaaq beenad.
Horta aniga dhegeysta.
Celo maca salaama.
Ninkan ina haadha, ninkan inaad annaga garanayna waa in Muuse Ismaaciil ahe.
Maxaa ka khaldan?
Maxaa Warsangeli ninkan?
Maxaa soo hadlaya?
Inaad ardaaya inanka dee fikirkiisu hadlaya.
Maxaa ku haystaan
Qof waliba fikirkiisu hadlaya, la iscaburinaya.
Inanka daaya, inanka daaya.
Ninkan fikirkiisu ku hadlaya haynu
Bal mud yara gala, hadalka idii qaybiya, hadalka idii qaybiya, mud yara kala gala. Horta waxaa idii sheegaya in
Beya horta qadarow hadal soo kobiyo.
Dee inaad loo dhamaysatay.
Inaadeer meeshan Horta hal marisira horta meeshan aa leedahay kama hadlaynayo, maxaanu leedahay uga hadlay yaa meeshan waxaa la xabaal ninkii astur lahaa baa dul jooga. Dadkan Ceergaabo ama Sanaag ama barigan dhulka u dhashay, Qorlugudu waa hoos taallaa, waa Habar Jeclo, tan Ceergaabona waa nabad hoos taallaa. Laakiin arrinka yaal waxaa weeye nin aan wiilo kaga dhiman qaadhaana kula bixinayn inuu kuu taliyo oo ku dhaho qori qaado oo dagaal ka rid.
Annagaa ninaga dhiman ciidanka Qaranka aanaanu fadhiyin 60 70 kilomitir Cerigaabo meel ka shishaysa.
Ha dhamaysto, u daa, ha dhamaysto.
Nagada inaad waxaan bukaa maxaanaya dee baasha Khadar, dee maya, Khadar waa la duwayaa topigiiye.
Cabdi Baradhow.
Ana ma jecli qabyaaladda inaad in sidaa looga
Meeshaad jecesha adiguba ka hadal, isaguna intaa ha dhamaystay, inaga daaya. Markaa adigu halkaa rabtaan la aadayna, doodeenna baynu kusoo noqonayna, ha dhamaysto.
Ma iska yara dhamaystirta.
Annaga nabadaasu inaad nabad abalyurka nabadda waa noo dan degaan ahaan iyo bulsho ahaan. Ninka gurigiisa ku burburayo, ganacsigiisa ku qaxayay, ku khasaaroobaya waa aniga. Ina yaroo $70 la soo siiyey inuu alkan joogo inaad wax faa'iidaa iguma haysto. Maxaa faa'iido ku haya magaalada Camro 200,000 oo qof degan tahay waa maanta dibad orka ay kaaday. Marka arrimahan dadka deegaanka waa ka hadli kara, dadka kale kama hadli karaan ee siyaasadda guud ee Somaliland laga wada hadlo.
Haa, waa mee beeldajo halkaa dhig waaye inaad
Dajo halka dhig. Eeg, meesha horta doodaan usoo furnay annaga ma aha reero iyo deegaano. Waxaan usoo furnay danaha Somaliland inaan ka hadlaynaa. Ceerigaabana Somaliland bay ka tirsantay, cidna u diidaysaa ma jirto inaan ka hadalno. Ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ee Ceerigaabo jooga waa nin kasoo jeeda gobolka Awdal, kama hadli karo. Markaad leedahay so madaxweyne ku-xigeenka loo doortay amniga maaha. Annagu shacabka Somaliland sumay Ceerigaabo haddii amni darro ka dhacdo, Burcana nabad ahaan mayso, Hargeysana nabad ahaan mayso. Waa inaad taa ogaataan. Midda kale, su-aashan weydiinaya waxa weeye, war ninka ganacsadaha ah ee cidda doonaba ahaada, ama Habar Jeclahaada ama Garxajsaada ama Habar Ulaade, maanta hantidiisa lagu cashuurayo dekeda Berbera, in haddana beeshiisu ka qaado qaadhaan hub iyo shidaal, xaq miyaa lagu leeyahay oo loo dowladeeyo iyadoo amnigiisu xun yahay? Anigu waxaan u arkaa fikirka Cabdiraxmaan ee ah in amniga gobolada iyo degmooyinka uu Cabdiraxmaan mas-uulka yahay uu la wareego oo ciidamadaasna qarameeyo oo nin walba hubkiisa uu ku qarameeyo oo hadhowtana mas-uuliyaddooda, saanadooda, hubkooda iyo shidaalkooda iyo haddii uu dhaawacmo dhakhtarkiisa iyo wax walba uu Cabdiraxmaan mas-uul ka noqdo ama dowladdu mas-uul ka noqoto. De anu waxaan u arkaa in wixii aynu dooranay ay tahay ama dowladnimadu inay saa u shaqeysa ay tahay. Waayo anu marka shakhsi aan ganacsada ahay, xaq layguma laha inaan deegaankaygina hubkii iyo teknikadii iibsado, dowladduna cashuur iga qaadato. Waa laba. Haddana amnigayga anugu sugaya hantidaydii, sidee dowladdu ii cashuuri kartaa? Marka dhinacaa ka eegtaan, miyaanay idin lahayn inay dowladdani qaado waddo saxa? Bal Mulaaxa ku bilaabaya, kor baa kasoo bilaabaya, kadibna waxaan sii doonaa.
Anna isiiya inaad anna isiiya.
Waxaan ku siinaya Caliyow. Libaax waa kuugu soo noqonayaa ee bal kor aan kasoo bilaabo. Mulaaxa iyo Caliba may hadlin be.
Inaadan horta waxani waa complicated. Waxaan ummad dad baa waxaan ina geliyey. Dowladdii hore qashinka ahayd baa Somaliland baddan gelisay. Somaliland meel walba dab baa ka Sudan. Jabuuti baa xaggan dabi nagaga sudhanyey, xaggan Hartigi baa dabi nagaga sudhanyey. Dadkeennii masaakiintaha shaqaysanaya, aabayaashii carruurtooda korsanayay ayaa waxaa lagu kalifay inay dalkii difaacaan oo dalkii halkii dowladdu ka difaaci jirtay. Ileen maynaan arag imanka xukuumaddii ugu dambeysay markii dee weliba muddadii ugu dambeysay mooyaane, maynaan arag Somaliland dee lasoo weerarayo oo shicibkeedii difaacayaan. Dee inaadar maynaan arki jirin. Marka waxani waxa weeyaan aafo siyaasad xuma keentay. Dal baynu nahay naadir, ciidamaynu leenahay, ciidamaduna mushahaaray qaataan. Mushaaharadana waxay ku qaataan inay xuduudaheena iyo magaalooyinkeena iyo dalkeena difaacaan. Marka inaad dowladda Cabdiraxmaan ha ka aamin bixina. Dowladdii wixii hore samaysay maaha, dowladdii dagaalka dalkan gelisay maaha, dowladdii dalkan ololisay maaha. Waa dowlad inamada imanka halkaa kuu jooga ee ku difaacaya. Inamadaasi waa inama ku difaaci doona mar walba, mar walba iyagaa ku difaacaya. Laakiin waxaa la rabaa inamadaa inta la ciidameeyo oo ciidanka qaranka lagu qoro, dabeetana mushahaaro loo qoro oo rag maxay hayday dee xitaa ku helaya difaacidii dalka, dee mushahaaro ku helaya ay noqdaan. Imanka banaanadaasay jiifaan inaadeer, wixii shicibku u geeyo ee lagu caawiyo uunbay helaan. Waxay dubtaan maxay hayday masaskay qashaan inaadeer imanka, oo dee waa raggaa banaanka ku jira ee duurka jiifa. Laakiin marka la qarameeyo inaad gaadiidkii bay helayaan.
Oon laga hor joogsanayn. Dhaqaali bay helayaan oon laga hor joogsanayn. Waxay helayaan gurmadkii bay helayaan oon laga hor joogsanayn. Hubkii bay helayaan oo nooc walba oon laga hor joogsanayn, adeer. Marka inaad halku Cabdiraxmaan wax ka wada la fahmaa, haddaynu wax walba ku mucaaridno waa dhibaato. Halku wax ku wada la fahma, waxbuu dhisaya, waxma kharibaye. Waan ka baxay hadalka.
Calaa Xasan balqaado, kadibna libaax iyo
War Cabdi Baradho soo celi.
Inaan horta anaa qaadanaya.
Cabdi Baradho xagga sare kaala inaadeer. Ninka waa iska degay, waxba ninkaas doodu leexinayay.
Cabdi Baradho.
Anaa inaad qaadanaya.
Ku soco, Calaa Xasan.
Anigu horta inaad deegaanka ka soo jeeda.
Waa Cabdi Baradho kaalaniyo. Haye, siida Sanaag baad kasoo jeedaa?
Ilaa iyo Qorilugud, ilaa Sanaag.
Waaye, ku soco. Maanta madaxweyne ku-xigeenka dee Ceergaabu tegey, khudbadiisii iyo dee wax maxaa kaaga baxay iyo in beelaha dee hubaysan iyo dadkaas la qarameeyo.
Horta waan kuu soo wadaayay, dhegeyso.
Xukuumadduna la wareegta amniga gobolada nabadgelyadu ka jirto.
Horta waan kuu soo wadaayay, dhegeyso.